Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogta. Kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta siyaasadda, gaar ahaan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadana waxaa ka mid ah: 14 maalin kadib, xaggee buu marayaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe? Kooxdii duulaanka qaaday ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladda waddanka Iiraan oo nafteeda difaacaysa. 14 maalin kadib, waa ayo cidda sida dhabta u guulaysatay? Maraykanka iyo dowladda Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil lagu daray xulafada Carbeed, duulaanka Iiraan waa ay ka wada socdeene. Wixii Iiraan loo weeraray ma la helay ama xitaa bar ka mid ah? Ma filayeen Maraykanka iyo maamulka gumaystaha iyo xulafada Carbeed ee xijaaban waxaan oo kaleeto inay dhici lahaayeen ama ay dhici kareenba? Haddii ay ogaan lahaayeen xaalka sidan inuu noqon lahaa, waddamada Carbeed ee calooshu shaqaystayaasha hogaamiyaashan ka hadlayaaye dagaalkaasi ma ka hortegi lahaayeen? Ceebta iyo fadeexaddu uu dhex dabaalanayo Donald Trump, Netanyahuna uu ehel u yahay, iyagu ma canshuur bixiyaal asal ahaa mise waa calooshu shaqaystayaal idmaan? Waxaa kaloon barnaamijka ku soo qaadan doonaa Israa'iil iyo Maraykanka oo hadda si dhab ah waaga ugu beriyey, islamarkaana ogaaday Iiraan inaanay ahayn cad hilib ah oo meel yaala sida waddamada Carbeed. Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doonaa: waa maxay sababta dowladda waddanka Ruushka marxaladda hadda la joogo mas-uuliyiin sare oo weliba khubaro lagu tilmaamay dhinaca nukleerka ay ugula baxayso waddanka Iiraan? Wax kalaa soo kordhay mise waxaa laga baqayaa in markaas Israa'iil iyo Maraykanka ama labadood ama midkood buu isticmaalo hub nuclear ah laguna isticmaalo waddanka Iiraan? Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, waa maxay sababta rasmiga ah ee Masjid al Aqsa, masaajidka barakaysan, ee toddobaadkii labaad Israa'iil ay albaabada ugu laabtay? Barnaamijkan guud ahaantiis waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo faallooyinka iyo 14 maalin kadib waxa uu soo baxay ama u soo baxay kooxdii weerarka qaaday, iyo sidoo kaleeto 14 maalin oo kale dagaalkan hadduu socdo maxaa dhici kara? Aragtidaadaad xor u tahay, soo dhawaa mar kale. Aad baad u mahadsantihiin kanaalkan aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, ha ilaawa inaad subscribe tiraahdo. Haddii aad saaxiibadayada nala joogay ka mid tahayna, gaarsiin muuqaalka saaxiibadaada. Soo dhawaad. Waagaga aan ku hormarno marka ugu horreysa, 14 maalin kadib dagaalkan xagee buu marayaa? Maalintii 28-kii bishii February 2026-ka, maalintii Sabtida ahayd ee reer Iiraan iyagoo iska fadhiya oo xaalka uu iska macaan yahay oo ay wada hadallo socdaan, waa ti aad la socotaan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar qaadeen oo uu dhintay ninkii waddanka ugu sarreeyey, Allah uu naxariistay, Ayatullah Ali Khamenei dabcan, iyo raggii ciidanka ugu sarreeyey, ilaa uu hadda xitaa uu dhaawac ka soo gaaray Ayatullahiga cusub ee waddanka ee Iiraan. Calaa inta xaal, marka 14 maalmood kadib wixii la qorsheeyey maxay ahaayeen? Israa'iil iyo Maraykanka waxay qorsheeyeen markii odayga la dilo, yacni waxaa jirto, ma ogtahay, caqliyad been ah ayay iska dhaadhicinayaan. Dabcan sheekan tan idinku xiri doona oo gabdho ciyaartooy ah oo kubadda koleyga ma kubadda cagta reer Iiraan oo Switzerland tegey, dabadeedna ayaa sheeko cajiib ayaan halkaa idinka hayaa. Marka waa ilaaway hadda. Calaa inta xaal, marka waxay islahaayeen, waxay isleeyihiin iyagu shacabka reer Iiraan madaxdoodu waa necab yihiin, ninka la necab yahay waa odaygan 37-da sane meesha taagane, horta hala leexiyo isagu, saraakiisha kale ee ku xigtana ha lagu daro. Intaas haddaanu samayno, mar haddii ay soo baxdo in odaygii dhintay, shacabkaa mudaharaaday, waa la kacayaa, dowladda lagu kacayaa, dagaal baa dhacaya, markaasaynu dhex boodinaa, markaasaynu jaajusiintani ka shaqaysanayna, markaasaynu de Iiraan qarabsanaynaa, shaaheenii macaanaa ee calooshu shaqaystaa ahaa sida kuwa Khaliijka maanta jooga oo kale ayaynu iska soo ceshanaynaa. Iiraanna marka cadowtooyadeedii halkaasay ka baxday, wax damboodna laku hubaynayaana ma jiraan. Falilaahi alxamdu, waxaas iska dhaadhiciyeen. Laakiin nimankaasu jaajusiinta usoo warrama ama iyagu waxaanay ogeyn Iiraan sidaas inayna ahayn. Shacabka Iiraan ee 100-ka milyan, 70 milyan oo ka mid inay dowladda la jiraan ugu yaraan. Alaa inta xaal, marka odaygii markii la dilay, dadkii waaba xanaaqeenba. Meeshii la rabay inay dowladdu ay faraxaan oo ay dowladdu ku kacaan, malaayiin baaba isku soo baxday oo leh almowtu Maraykanka, yacni cambaarinaya Israa'iil Maraykanka, waaba kala qaraxay. Waad la socotaan waxa oo dhan. Alaa inta xaal, wixii la rabay sidaasay ahaayne ma dhicin. 14 maalmood kadib marka maxaa dhacay? 14 maalmood kadib waxaa dhacay musiibo aan lagu tashanayna dhacday. Kow, Iiraan oo horta loo dhowaan waayey oo caqli saari waayey diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka F-35 iyo F-22 iyo B-52 dii la keena, xitaa wixii oo dhan hawadii waddanka Iiraan in loo dhowaan waayey. Waxaa kaloo iina dhacday Iiraan inay tallaabo qaaday waddamadii Khaliijka ee Carabeed meel fiyow inaan la arag. Waxaa kaloo dhacday saldhigyadii Maraykanka, yacni 14-kii maalin ee hadda lasoo dhaafay waxay Maraykanka kaga khasaaro badan tahay kagana ceeb fool xun tahay wixii dagaallo ah ee uu Maraykanka galay, xataa kii Vietnam ku dar, kii Afghanistan. Yacni 14 maalmood gudahood oo saldhigyadii Maraykanka uu gobolku ku lahaa dukum daakum inta laga dhigay, askartii Ameerikaanka sidii qof yacni muhaajir oo kaleeto hudheelo loo kiraynayo, guryo loo kiraynayo, dareeskii laga siibayo. Waxaa jirta xataa iska daa wax kale, ciidanka Maraykanka waxaa lagu buuxiyey saldhigyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtiyo saldhigyadoodii rasmiga ahaa oo iyagu ay lahaayeen ayaa ciidamadii Maraykanka la dejiyey si ay uga badbaadaan darooniska iyo gantaalada dowladda waddanka Iiraan. Waa lagula sii aamini waayey qaarkood inta sarsaraysana hudheelaa la geeyey iyo guryo caadi oo villa ah. Iiraanna wixii intay ka daba tagtay ilaa waxa xogtooda haysaa ayay dukum daakum ka dhigtay. Waana waxyaabaha sid weyn ugu carooday Donald Trump. Uu leeyahay dagaalka hadduu joogsado, anigii kuwa Carbeed caloosha waaweyn ee meesha jooga waa noo taallaa, buu yidhi. Marka waxyaabaa looga hanjabay ka badna ma aqaan wuxuu ku samayn doono, mid dadku ku kicin doonaayo, irxal miyaa ka bilaaban doonta? Yani ila waa ceeb baa dhacday, ma ogtahay? Marka waxaa laga yaabaa Maraykanka qorshe culus ayuu ka leeyahay baa leeyahay nimanka Carbeed. Marka ama waxaa laga yaabaa wixii khasaare ah ee dagaalkan keensaday ee maaliyadda in iyagu ay bixiyaan, mana diidi karaan dabcan, waad la socotaan anoo dee nimankan dad maaha. Marka 14 maalmood kadib Iiraan waxay joogtaa 70 ama 95% guul bay joogtaa. Kow, shacabkeedii oo si caadiya u nool ama magaalooyinka waaweyn oo Iiraan oo dhan Taxraan ku dar, yacni si caadiya u nool oo aanay god ku jirin. Bal shalay waxaa la aasay, loo baroordiiqayay hogaamiyaashii waddanka u shahiiday, yacni Khamani iyo Cabdiraxmiin Musaawi iyo oo ninkii ciidanka ugu sarrey ahaa iyo wixii oo dhan si caadiya. Israa'iil iyo Maraykanka lowla ay awoodi lahaayeen, wallahi gantaale inay ku harqiyaan oo ay kumaan kun ay dhintaan oo dowladda lagu kaxay jeclaan lahay. Laakiin waddankaas rag buu yeeshay. Yacni sideeda bannaanba adduunkan idinka warramo, kitaabka Ilaahay wax nabad la yidhahdo kuma jiraan. Wax nabad la yidhahdo kitaabka Ilaahay ku qoran ma jiraan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin ay tirahdo maxaa yani maalmaha aad sheegaysid waa maalmo la diyaargaroobayo wey. Haddaad doonto 50 sano ka dhig, waa mar la diyaargaroobayo, inta hub lasii samaysanayo oo dagaalka loo sii diyaargaroobayo ayay nabadi jirtaa. Miyaad aragtay nabad intaas sii jiraysa? Maya. 50 sano hadday jirta xitaa nabaddu waa dagaal unbaa lagu jira, waa dagaalka soo socda loo diyaargaroobaya un, xabad joojin unbaa lagu jiraa. Dunida nabad ma jirto. Ilahna sida ayuu tilmaamay. Sababto maxaa yeelay xaq iyo baatil ayaa dagaalamaya. Intay xaq iyo baatil dagaalamayana dunida nabad ma jirto. Intay dunida jirtana xaq iyo baatil waa dagaalami doonaan. Marka saasuu la socdo. Marka waxaa lagu leeyahay alaa taxaal intaas. Marka waa intaasoo dee horta guusha Iiraan ayaa qaadatay. Midda kale, Maraykanka iyo Israa'iil qorshay gaareen. Yacni wixii markii hore hadda wax ogaadeen, waxay waa dhaqaaqi waayeen si walboo la yeela. Iska daa fashilkiiyo madaxdii Carabta iyo wixii iyagu ahayeen ayaa fashilan. Maxaa marka xal ah? Warbixin dheer uu qoray telefishinka la yidhaahdo ee Sky News wuxuu soo xiganayaa mas-uul sare oo Israa'iili ah. Wuxuu leeyahay waa laisu imado, horta waxbaa la iska weydiiyey buuri, maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa lagu tashanaa dhacay. Hadda Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin dagaalka xataa waxbaa laga fikiraya. Waxaa ka mid ah hadda haddaad Iiraan dagaalka ka joojina hataa talow iyada ma joojin doontaa? War amaan intaanu niraano dagaalkii aanu joojinay ee Iiraan siday tahay noo garaacdaa. Dabadeedna hadda ceeb wixii hadda nagu kulley Maraykanka iyo Israa'iil wax ma ceebsadaane, ceebta hadda dhacday mid ku xun amay nagu dhacdaa. Maxaa yeelnaa? Haddii xabad joojin waa inay Iiraan laga helaa. Haddii kale iyadu waxay leeyihiin maba joojinaynba, dagaalka anagu nagu xiran yahay, adinkuna bilowdan iyo dagaalka mas-uul ka ahaydeen, laakiin dhammaadka dagaalka innaga ayuu nagu xiran yahay, iska fadhiista. Marka waxaa marka sarkaalkan uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay qorsheeyeen hal taatiko cajiib ah, laakiin haddana sarkaalkan wuxuu sheegayaa taatikadaas tii hore ay Maraykanka qabeen inay fashilantay, tanna ay ka welwel qabaan inay fashilanto. Tan maxay tahay marka? Waxay leeyihiin dagaalkan horta waa joogsanayaa, goortuu joogsadaba, ilaahumu 6000 oo sano hadduu doono socdo, laakiin mar uu socdoba marun buu joogsanayaa. Laakiin haddii iyada oo wuxuun baaqi inay naga yihiin haddaan Israa'iil iyo Maraykanka nahay dagaalkan uu joogsado, qorshahan sameyno. Qorshahan wuxuu yahay in gudaha waddanka Iiraan qowmiyadaha Iiraan dabcan de waa waddan weynoo waxaa jirta qowmiyado yani cabasho qabaa jirta, in qowmiyadahaasi si dhab ah loo taageero oo hub iyo hoo iyo Iiraan damba In aanan gacanba u qaadin, inaanu ku shaqayno shacabka Iiraaniyiinta ah ee dowladda ku kacsan ee qabaa'iladaas ah oo badan, inaan ku shaqayno, dibdib weerar Iiraan ah inaynu isku qaadin. Arrintaas waxaa la wariyaa Maraykanka iyo maamulka gumaystaha madaxdooda 85% waa isku fahmay. Sababta waxaa la yidhi weerarkii 12-kii waxaan Juunan u qaadnay waa ku fashilanay, 6, 9 bilood gudahooda mid kala qaadnay, ceeb waxaa lala yaabaa naga raacday. Nimankan dibdib inaan u weerarin, yacni keliya inaanu samayno, maadaama ay jiraan qolooyin caloosha shaqaystayaal ah oo ku kacsan dowladdaas, kuwa in si dhab ah loo taageero oo kuwaas iyagu ay ridaan. Hadday iyagu ridaan kadib, maadaama anagu aanu taageernay, dee innaguna markaa sidaa ayaanu danteena ku gaari karnaa. Laakiin Iiraan oo ciidanka ilaalada kacaanka ay joogaan oo nidaamkan islaamiga talinayo oo xaalku sidaa yahay, dib dambi inaan loo weerarin. Horta Maraykanka, Israel qorshahaasi meelaa la dhigtay, hoostaa laga hariiqay. Ma maqashay? Hoosta ka hareeq, dib dambi inaan Iiraan u weerari doonin, iyadoo shuruudihii hore aan barnaamijkan kusoo sheegayba aan la isla gaarin ayay qorshe gaareen. Sababtoo ah gantaalada Iiraan isticmaalayso, siday Iiraan wax u duqaynayso, hubantida xogta ay hayso, siday u xoogaysatay, waxaa la yidhi markan waa cad aan laqi karin weeye cadkan intuu dhuuntu noo fariistay. Marka waa inaan gudihiisu yacni aynu balaayi ka samaynaa. Sarkaalkan Israa'iiliga marka wuxuu leeyahay waxa uu diiday, laakiin waxyaabihii ugu dambeeyey la isla meel dhigay inuu sheego ayuu diiday, sida uu warinayo telefishinka la yidhaahdo Sky News la yidhaahdo. Marka waana mas-uulay darajadiisu sarays ayaa la leeyahay. Marka wuxuu marka leeyahay qorshahaasaa la gaaray, oo welibana wuxuu leeyahay si wanaagsan ayaa la isla meel dhigay buu leeyahay, yacni in nimankaas aad loo hubeeyo, nimankaas wax allaale wixii la siin karo. Dabcan waxaa jiro Kurdi, waxaa jirto qolo kale iyaduna Baluchistan maalna meelahan Afghanistan iyo Pakistan iyo Iiraan meelaha iska galaan degan oo iyaguna dowladda kasoo horjeeda ayaa jira. Marka hawshaasi ayaa la warinaya. Marka war deg deg oo hadda telefishinka Alcarabiya saaran wuxuu leeyahay 20 qof ayaa ku dhimatay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen mid meel la weeraray oo ku tala waddanka Ciraaq. Dabcan Ciraaq waxaa la weeraray meelihii shidaalka. Marka wararkaas inuu la xiriiro ayaan jecelahay. Waa ka soconayna. Marka wuxuu leeyahay ninkan, marka ninkaas oo dilay tafaasiil dheeraad ah sida uu ninkan telefishinka Sky News uu warinayo, xog badan inuu sheego, laakiin wuxuu yidhi heshiiskaasaa la qaatay oo ah dib dib inaan Iiraan loo weerarin, laakiin nimanka calooshu shaqaystayaasha laga shaqaysiyo. Waxyaabo kale oo fashilmay buu sheegayaa. Dhowr maalmood ka hor waxaa weydeen, waxaa kaloo iyaduna meesha laga saaray waxa la yidhahdo ciidan dhulka ah oo Amerikaan ah, waxay doonaha ahaadaane, oo Maraykanka wato in la geliyo. Maxaa yeelay meel ku taalla xuduudka waqooyiga ee Ciraaq iyo Iiraan, maalmood waxaa jirtay in inta Iiraan ciidankooda ay weerareen askar Amerikaana la qabtay oo maxabuus oo lahayaa jirta. Alaa xaal, marka waxaa marka lagu heshiiyey oo waxaa marka fashilmay, waad la socota intuu Maraykanka lahaa ciidan baa gudaha gelinaya iyo waxa noocaas, tina waa fashilmay. Waxaa kaloo fashilmay niman Kurdi ah oo dhinacana Ciraaq ka degan, dhinacana Iiraan ka degan, oo iyaguna lahaa diyaar baanu nahay oo dagaalkaanu gelina hana la taageero iyo waxa noocaasa, iyaguna in la iska ilaawo. Xataa nimankan gudaha ka dagaalamaya, Maraykanka iyo Israa'iil taageeradood inay meel kale u mariyaan, laakiin si dhab ah oo mutaxan inaanay u yeelan. Sababtoo ah haddii iyagu lagu ogaado in si dhab ah iyagu ay u taageerayaan, dadkii waxaa odhanayaan dawacaashu shaqaystayaashiyo dee nimankii cadowga ahaa ayaa taageeraya, inaa walaashii dishay oo aabihii dishay oo waddankiisa burburisay oo hooyadii aqixisay, miyaa adiga ku taageeraya? Sheekada marka waxaa la yidhi marka nimankan si hoose in loo hubayo, dowladaha dariska hub looga dhiibo, haddii allaba ku rooya, si hoose in FBI da Maraykanka, CIA da iyo Muusaadka nimankaas hub in lagu daabulo, haddii la rabo Bakistan laga soo geliyo, kule Afghanistan ma tegi karaane. Calaa inta xaal, marka Iiraan dambe inaan la weerarin ayaa la isku raacay, hoostana waa laga xariiqay, laakiin qorshahaas ayaa jiro uu leeyahay. Marka qorshahaas hadda Iiraan waa ka tabaabushootay oo wax allaala wixii calooshu shaqaystayaal ah ama Kurdi ah ama wax walba ahaa oo la kiciyay, Iiraan jilda xididada ayay u siibtay. Marka qorshahaas isaguna waa halkaas oo waa lagu fashilmay, sida uu ninkan sarkaalka uu sheegayo. Dowladda waddanka Ruushka waxay la baxday saraakiil ilaa iyo 150 qof oo shaqaalaheedii ka mid ah oo dhinaca warshadaha nuclearka dowladda waddanka Iiraan ayay la baxday. Waxaana laleeyahay goobtaasay waxaa joogay dad aad u tiro badan oo adigu ilaa iyo 500 ilaa iyo 600 oo qof oo dowladda waddanka Iiraan Ruush ah oo khubaro ah oo dhinaca nuclearka ka shaqeeyaa jiray. Waxaana laga bixiyey goobta la yidhaahdo Bushahar oo warshad hub nuclear ah dowladda waddanka Iiraan ay leedahay ayaa laga bixiyey. 150 qof oo shaqaalahaas ayaa meesha ka saartay dowladda waddanka Ruushka, gaar ahaan wakaaladda la yidhaahdo ee Rosatom la yidhaahdo. Marka Rosatom la yidhaahdo, dabcan Waa shirkad dowladda waddanka Ruushka leedahay weeye. Laakiin dhinaca kale marka la eego, 450 oo qof oo kale ayaa joogta. Marka 150-aa la qaaday, laakiin 450 ayaa joogta. Sababta loo qaaday dowladda waddanka Ruushka ilaa iyo hadda sharxaad dheeraad kama bixin. Laakiin dad qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Maraykanka iyo Israa'iil inay qaratuur iska tuurnimo sameeyaan oo ay nuclear isticmaalaan. Nuclear in la isticmaalana dee, hadday nuclear ay dhacdo oo gumaystuhu ay nuclear isticmaalana, dee ciidan waxaa lagama badiyo. Maanta cid walba haysata. Iiraan ku dheedaa la wareeyay ilaa 40 inay haysato, Allahu aclam. Marka arrintaasna marka laga baqayaa, laakiin waxaa kaloo iyana loo dhigi karaa dee dad shaqaalaha oo timeka ay shaqaynayaan dhammaada inay tahayna waa macquul, waana dhici kartaa inay dee wuxuu maadaama ay dagaal yihiin lagu jiro Maraykanka iyo Israa'iil, wax walba laga filanayo, dee shaqaalaha oo dhan ama khubrada oo dhan inaanay meesha kaga wada dhammaanin oo qaar ka mida la daabulana waa dhici karta dowladda waddanka Ruushka. Marka laakiin faahfaahin dheeraad ah iyo sababta nimanka shaqaalada loo bixiyey weli ma sheegin, laakiin waxaa la xaqiijiyey xogo xasaasi ah oo la helayo awgeed in lala baxay ayaa la sheegay. Marka dagaalkii 12-ka maalin hadda kor soconayey, hal qof oo ka mid ah dowladda waddanka Ruushka shaqaalaheeda ee goobahaas nuclearka jooga ma jirto ayaa la leeyahay. Hal qof baa ka baxday, laakiin hadda 150 qof ayaa laga saaray. Marka dabcan xaaladda qaar ka mid ah muxalliliintu waxay leeyihiin laba mid unbay samayn doonaa. Dabcan Maraykanka iyo Israa'iil isma dhiibi doonaanoo wade waa awoodda maanta dunida jirta iyagu. Marka in hub nuclear ay isticmaalaan ayay u badan tahay. Hub nuclear hadday isticmaalaan, de Iiraan nuclear la'aan ma aha. Dunidoona de nuclear la isku garaacaya, reer galbeedka, Ruushka isku yacni dib ayaa isku celin doonaa. Marka uma badna in nuclear ay isticmaalaan, laakiin hadday taasi dhacdana de cid ay ugu daran tahay ma jirto, iyaguna ma badbaadi doonaan. Iiraan waa 1 milyan oo kilomitir, Israa'iil maxay tahay? Haddii nuclear la isku tuuro guud ahaanba ma jiri doonto. Marka waa isla arki doonaa insha Allah dhinac haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, toddobaadkii labaad waxaa albaabada loo laabay masjidka barakeysan ee Al Aqsa la yidhaha. Laguma tukanayo taraawiix iyo salaad iyo in yaroo ku jirta ma sheegana. Mucdamkiisa dadkii soo gelayay albaabka ayaa laga xirtay. Sababta loo diiday waxay tahay, ma aha Israa'iil inay doonayso dadka muslimiinta ay meesha ku tukanaya inay badbaadaan. Waxay diidaysaa nimankan horta Israa'iiliinta la yidhahdo waa niman mufakiriina weeye, waa niman dhagartooda iyo khiyaanadoodu qaatilul ambiya ayaa la yidhahdaa. Dadka Ilaahay soo diray baa ka badbaadi waaya. Marka waa niman shar badan. Waxay marka masaajidkaas u xiran, waad la socotaa dee Maki, Madiina iyagu ayagaa degan hadda, ayagaa gacanta ku hayo, dee lagama habaaro, Falastiina loogama duceeyo, caalamul islaamina loogama duceeyaba. Kaas labadaas masaajid iyagaa gacanta ku dhigay oo kuwa ayaga ku shaqeeya ayaa haya. Waa iska tegi karta adiga, laakiin dee Falastiina loogama duceyn karo. Labadii sana dagaalku socday waa taqaanaa, xataa carafadii lasoo dhaafay waa inay lahaayeen qof qof waa loogu duceyn karaa, laakiin duco wada jirtaa ma jirto. Waxay marka sababta masaajidka u xiran waxay tahay marka dee dadkan waa muslimiin oo way duceynayaan, masaajidkanaa barakaysan, ducadooda in la ajiibaya og yihiin, maalinta jimcada ugumaba sii jirtaba. Marka waxaa laleeyahay sidaas daraaddeed, maadaama ay og yihiin nimankan dee waa horeeyaan iyagu, wax walba way garanayaan. Marka maadaama ay nimankan muslimiinta ay ducaysanayaan oo Ilaahay baryayaan, goobtaana ay tahay goobta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey oo ambiyada Ilaahay oo dhan ku tujiyay tahay, meel barakaysan inay tahay way og yihiin. Sidaas daraaddeed marka si aan loo habaarinba, dee haddii meesha laga habaaray intee qof oo muslimiin baa habaaraysa, malaayiin baras malaayiin baa habaaraysa meel walba jooga. Marka hataa kuwa Kacbada jooga habaaraya oo dadka caadiga ah dee baa kama hadlaya maamulkii kuwa hadda jooga isla dhasheen, kuwa hadda maamulka talada Sacuudi Carabiya haya iyo Netanyahu maxay isdhahaan? Waa walaalo. Marka calaa inta xaal marka waxaa laleeyahay halkaas oo baraysa. Marka waxay diidayaan masaajidka in lagu duceeyo, in Ilaahay dadkaas ay baryaan oo Ilaahayna ajiibo, dabadeedna la halaago ayay ka cararayaan. Laakiin waxaasu waxaa la yidhi fallaare gelgelisho kaagama baxdo. Waa dadkaas alaa inta xaal. Marka hawshu waa saas, masaajidka waa xiran yahay. Ilaa sideed dowladood oo Carbeed oo kuwa Yuhuudda la shaqaysta ah ayaan arkaya, sida telefishinka Aljaziira uu qorayo ma Alcarabiya, labada midkood uu qorayo, uu leeyahay waxay cambaareynayaan xirnaanshaha masaajidkaasi. Cambaareeya waxay ka tartaa cambaareyn haddii wax tarayso iyaga ayaa Iiraan wax ku yeelan lahaa. Cambaareen orda isoo cambaaray, anigaan hadda hadlaya isoo cambaaray ba inaad wax heshaan in kale ma cambaareyn iga tarta anugu waxba qofna cambaareyn kama hadle. Laakiin qofku waxa wax ka tara ficil dhab ah oo lagu sameeyo. Hadday yidhahdaan fur masaajid, ma yani iska daa masaajid inay furaan dadkan horta kuwa hadda maanta caalamul islaami joogo oo dhan, ilaa mixwar almuqaawama, Iiraan iyo xulafadeeda ama Iiraan iyo walaalaheeda ama Iiraan iyo ciyaalkeeda mooyaane, wax kale maanta caalamul islaami jooga waa dabadhilifyo 99%, ilaa man raxima rabbi. Qof waa dhici kartaa xataa hadday qalbiga xoogaa isleeyihiin wuxuun kaga jiraan wax ma dhaqaajiyi karaa, yani dee maxay macno leeyihiin? Marka horumarkaasay maraysaa. Laakiin dhinac kale khubarada oo dhan waxaa leeyihin Ruushka iyo Shiinaha howshan waa u socotaa, iyagu sheedaasay kala socdaan mukhaabaraadka iyo meelaha Maraykanka. Yani Iiraan waxaaba noqotay baa laleeyahay dowladdii cayrisatay, yani waa bakaylihii maroodiga cayrsaday.
Bakaylihii bakayl waa tabarti waa taqaanaan, ama sida kale haddaan kuga dhigo, waa dooligii mukulaasha ee cayrsaday. Iiraan waxay noqotay dowlad awooddeeda raali laga wada noqday, cid walba ay liqday, shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Dowlad gobolka Bari Dhexe ku taalla, gaal iyo muslim la isugu tagay ilaa man raxima rabbi, la dhaqaajin waayey, xiniyaheeda fuushay, gacanteeda dhunkatay. 47 sano kadib oo cadaabi cunaqabateyn lagu hayana, waa cadar u dhigtay kuwii cunaqabateyn jiray. Inqalaba sixiru calaa saaxir. Sagaal dowladood, 12 dowladood bay weerar ku tahay, ay iska dhicinaysaa weliba. Marka Iiraan kor Allah ka dhigo, waana loo duceynaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, soo dhowaada. Aniga Cabdiwahaab Aadan baan ahay. Dib intaana kulma joogno, nabadgelyo.